Iyadoo weli ay socoto qaybinta deeqaha gurmadka ee soo gaaraya gudaha magaalada Beledweyne, ayaa waxaa cabanaya qaar ka mid ah beelaha dega magaalada Beledweyne oo ka cabanaya habka loo maamuliyo deeqaha gurmadka, maadaama ay sheegayaan in ilaa iyo hadda wax gurmada uu soo gaarin, maadaama ay sheegeen in ay saameynta ku yeelatay fatahaadda uu sameeyey biyaha webiga Shabeelle ayna u baahan yihiin kaalmo bini'aadinimo.
In qowmiyaddii Eyle ay waxba laga siinin gobolka Beledweyne, wixii lagu soo taakuleeyey oo adduunka loogu soo taakuleeyey inaan waxba nagala siinin oon ku haqarannahay. Haddii aan u sheegnay culamo awdiinkii Beledweyne, haddii aan u sheegnay waxgaradkii Beledweyne, haddii aan u sheegnay maamulkii Hirshabeelle in aan waxba noogala qabanin oo ilaa iyo saacaddaas iyo wakhtigii la bilaabay caawimaadkaas, wakhtigii la bilaabay intaan dhexdooda aan waxba ku haysanin, wax noogu qabatay ay laheen. Adduunyada waxaan ka codsanaynaa, aanu u sheegaynaa in waxayna xaquuqdayni aan ka helno gobolka Beledweyne.
Adduunweynaha caalamka waxaan ka codsanaynaa si micnaha il gaar ahaan inay wax nooga qabtaan oyna arkaan oo ay dhibaatadayna fiiriyaan. Maamulka iyo wax iyo ganacsatada iyo culamo aawdiinka wax waa noo qaban waayeen. Sidaas aawadeed adduunweynaha waxaan ka codsanaynaa si gaar ahaan inay il gaar ahaan noo arkaan.
Haddaan u tiro culamo awdiinta waxba noogu qaban waayeen, haddaan u tiro muslimiinta dirsna waxba noogu qaban waayeen. Annagoo guryaheennii daadka iyo biyaha ay qaadeen, hoy aan lahayn, wax lagu cun lahayn, oo waalisha lagu cunay bacd guryihii iyo kulli daadka uu la tegey, dhibaato lagu muslimiinta usoo gurmato walaalaheena usu timid, waxay gargaarkii soo direen aan waxba aan ka haysan haddaanu Elijafay. Waxaanu jecelnahay intayna keenta haddana aan codsanaynaa inay muslimiinta soo gurmato wax loo qabtaan.
Macnaha aan ku haqarannahay gobolkaas aan degannahay, waxa gargaarka baxaayo cidna ay wax naaga qaban, cid kastoon hor istaagnana ay nagu leedahay birri imaada. Haddii aan birri imaada, birridii aan imaadna, birri imaadaan fadhinaa. Waxaan codsi aan dhiibanaynaa, adduunka aan u dhiibaynaa iyo islaamka, in aan gargaarkaas aan xaq ku leenahay, xaqii aan ku lahaynina aan ka wayn. Marka hadda waxaan caddaynaynaa in aan xaqeenna haqarin yahay, dhib fara badan uu ka taagan yahay, cidna ay wax noo qabanayn.
Inta macnaha annaga oo qowmiyadda macnaha oon ka soo jeedna oo beeshan aan sheegaynaa in nala xaqiray gobolka Hiiraan, maamulka joogo Hirshabelle uuna xaqiray, siyaasiyiinta ayna xaqistay, macnaha wax nala sii jiraan. Caalamkii adduunka waxaan sheegaynaa inay macnaha nala dhibaatadan wax laga qabto, waxna laga soo gaaro. Ciyaalkayna guryihii oo nagu dumeen, macnaha ciyaalkayna bannaanka ay jiifaan, wax macnaha oo saas noo fiira ma jiraan.
Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, magaalada Beledweyne.